Bacd taxiya, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca uu halkan ku fadhiyo. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa guddiga abaaraha gobolka Hiiraan ee maanta ina soo booqday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Plasma oo ay la'aantood waxba inoo suuragali lahayn. Xaqiiqdii markii la yahay arday, ardayga culeysyo fara badanaa jiro. So iyadoo sidaas ay jirto, haddana ardayda jaamacadda Plasma iyagoona aynay ogeyn in gobolka uu ka jiro guddi abaaro, iyadoo oo ganacsato aysan gacan ka helaynin, iyadoo oo dowlad aysan taakuleynaynin, ayagoo arday ah oo bugaagtoodii iyo qalimaantooda loo gadaayo, ayaa waxa ay haddana ka damqadeen dhibaatada haysato walaalahood masaakiinta ah ee abaaraha saameeyeen. Dadkaas masaakiinta ah ee xooluhu dhaafeen ee biyo la'aanta hayso, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba uma weynin, laakiin waxaa lagu imtixaamayaa kiise wax haysto in qofkaas masaakiinka ee walaalkiis inuu caawiyo. Marka ardaydan jaamacadda Plasma ee isku xilqaantay, dareenka walaaltinimo u geeyey in wax iska aruuriyaan ama wixii lasoo siiyey ama break loo soo siiyey ama buug iyo qalin ay ku gadan lahaayeen, in dad walaalahood masaakiin ay ku caawiyaan, dadka u istaagay waa arday oo yacni waalid gacan wax ka sugaaya. Marka waxaan barnaamijkan u sameynayna waxaa weeyaan in dadka naga dambeeya ee Ilaahay wax u dhiibay, dadka walaalahooda ee masaakiinta ah ee abaaruhu ay saameeyeen, inay wax siiyaan. Jaamacadda Plasma la'aanteed maamulka haddii aynan dhiirigelin lahayn, halkaan sooma gaari lahayn. Oo fikraddan horta waa fikrad ardayda jaamacadda Plasma ka imaatay qaar ka mid ah oo ay iskaashadeen gaabgalaasyadii ay ka kulmeen oo ardayda kalena la gaarsiiyey, ardayda kaleetana ay ku raaceen. Waxaa intaas dheereed in mar walba maamulka jaamacadda Plasma ardayda uu la garab taagnaa dhiirigelin oo lahaa barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan, hore usii socda. Sababta waxaa lahay faraska marka uu dheeraynayo waxaa usha loogu sii dhuftaa inuu kasii dheereeyo, soo maha? Haddii ardayda jaamacadda Plasma in warkaas markii ay keenaan maamulka uu ka gaabin lahaa, innagana kolley in waa laga yaabaa inaan sii wada lahayn, laakiin maanta heerka uu soo gaaray iyo qiimahan iyo quruxdan uu leeyahay ma yeelan lahayn. Marka mar walba ay way mahadsan yihiin guddiga abaarahan, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dhammaan. Anoo ku hadlaayo afka jaamacadda Plasma, ardayda jaamacadda Plasma magaceeda anoo ku hadlaayo, waxaan halkan fariin ugu dirayaa dadka ganacsatada ah ee Ilaahay wuxuu dhiibay in dadka masaakiinta ee walaalahood ay soo saacidaan, sababtoo ah magaalada iyo miyiga way isku tiirsan yihiin. Sida walaalkii Cabdisalaan hore u sheegay, haddii miyi oo jirinna magaalo ma jirayso. Marka xoolahan lagu dhiibayna maanta imtixaan weeye, maanta Ilaahaygi ku siiyaa biri kaa qaadi karo. Marka waxaan idin leeyahay, Ilahay wuxuu uu leeyahay subxaana watacaala: isku naxariista aan idin naxariiste, wanaagga isku kaalmeeya, laakiin xumaanta iskugu kaalmeyninaha. Waxaan halkan iskugu imaanay ee aan juhdiga iyo waqtiga aan u bixinayno waa dad masaakiina oo walaalahayna sidaan u caawin lahayn. Dhammaanna waan ugu mahadcelinaya intii ka qayb qaadatay guddiga abaaraha ee ayagana isku xilqaamay in dadka walaalahooda masaakiinta ay saaciideeyaanna waan u mahadcelinayaa. Maamulka iyo ardayda jaamacadda Plasma oo dhammaantood isku duubanna waan u mahadcelinaya. Intaasa kusoo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.